Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Cismaan. Waxaan wax ka bartaa iskuulka Almaxamediya.
Iskuulka Almaxamediya maxaa ku dooratay oo marka hore aa soo gashay?
Waa iskuul fiican oo wax laga barto oo ardada jecel yihiin.
Iskuulka Almaxamediya wax ka barataa, meeqa maadaa dhigataa?
Waxaa dhigta 13 maado.
Fasalkee tahay?
Fasalka form 4.
Form 4 aad tahay sanadkan, 13 maadana waa dhigataa. Ka waran inta aad ku jirtay waxbarashada, maxaa caqabadoo aad la soo kulantay?
Wax caqabadaa lama soo kulmin, waa si fiican ayaa wax u soo bartay.
Haddii aad form 4 ka baxdo oo insha Allah haddii aad ku barmayso ama ka gudubto form 4, maxaa ku qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan inaan dhakhtarnimo barto oo jaamacad galo.
Fasalka form 1, okay. Form 1 aad dhigataa, ka waran maalinta iskuulkan aad imaanaysay iyo maanta maxaa iska bedelay?
Wax badan ayaa iska bedelay.
Maxaa ka mid ah?
Inaa wax badan aa ogaado, sida maadooyinka aa barto, wax badan aa barto.
Okay, maadooyinka lagu dhiga wax ma noogu sheegi kartaa?
12 maadaa qaataa.
Hay, noo tiri 12-ka maado.
Taariikh, juqraafi, technology, chemistry, biology, xisaab, physics iyo tarbiya carabi iyo xisaab.
Okay, ka warran macallimiinta wax ka dhiga iskuulka?
Aaday u fiican yihiin.
Bismillah, aniga magacay ku bilaaba ayaa Macalin Bashiir. Waxaa dhigtaa iskuulka Almaxamediya, fasalka ayano form 2.
Form 2 aad tahay, imise maadaa dhigataa?
12 maado.
Okay, maxaa ka mid ah?
Biology, chemistry, Somali, technology, Carabi, tarbiyo, taariikh, juqraafi.
Okay, waa hagaag. Ka warran iskuulka aad dhigato, macallimiinta wax kuu dhiga, wax caqabada oo la kulantay ma jiraan inta barashada?
Maya, maya, weliga mala kulmin.
Waay, haye, casharada kugu adkaadaan maxaa samaysaa haddii cashar kugu adkaadaan?
Macallimiinta u tagaa si ay mar labaad iigu celiyaan.
Idinkugu celiyaan? Waay, ka warran xilliyada imtixaanaadka oo kale marka la gaaro, maxaa caqabado la kulantaa?
Waxaa caqabado la kulma waxaa waaye meeshii aan markaas garan waayo macallimiinta iga caawiyaan.
Ardayda walaa horta waxay iskugu jiraan qaab yacni qaar oo yacni dhexdhexaad iyo waxay iskugu jiraan qaar oo maxaa lahay hadda aas-aasiga hoos in laga soo dhiso u baahan. Marka labada ardayba waa la isku dhex wadaa. Kuwa yacni waxaa jira fahankooda uu fudud yahay oo si fudud wax ku qabanayo, iyo kuwa yacni maanta o dhan in loogu celceliyo u baahan. Marka farshaxanka dhan lagu sheegana waxaa waaye wix maskaxdaada ku jiro oo banaanka usoo saarto, gacantaada aa waafajiso, intaas waaye. Yacni hadda adi masalan tusaale ada xataa hadda farshaxanaa tahay, laakiin waxaa kaa dhiman hebadii banaankii, yacni qaabkii banaanka ugu soo saari lahayd. Wixii maskaxdaada way ku sawiran tahay, laakiin waxaa la rabaa wixii maskaxdaas ay ugu sawiran yihiin inaad banaanka ugu soo saarto, yacni gacantaada iyo gacantaada iyo maskaxda isla socdaan. Marka artiska dhan lagu sheegaya intaas waaye. Haddii intaas aa fahanto, waxyaabaha kale adigaa hor usii geli karo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu ugu horeyn waa Maxamed Muniir Sheekh Maxamed Muniir Sheekh Maxamed Xasan. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare ee Almuxamadiya. Runtii iskuulkan Almuxamadiya waxaa la yidhahdaa magaca Almuxamadiya oo aan ku turjumayo ummaddii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam ama ummatul Maxamed. Marka halkudhigiisuna waa badbaadinta ummadda oo inqaadul umma.
Iskuulkan waxaa la aasaasay 2017. 2017-ka ayaa la aasaasay. Maantana waxa uu sanadku ku jirnaa 2024. Hadda inta aan ku jirno waxaa u qalanjibisay laba dufcadood oo dugsi, saddex dufcadood. Waxaa u qalanjibiyey saddex dufcadood oo fasalkii sideedaad ah. Dufcaddii afraad oo fasalkii sideedaadna hadda way socotaa. Form fourna waa sanadkii ugu horreeyey oo sanadkaana u qalanjibinaya dugsiga. Waxaan kaloo waxaa la yidhahda aad horta waan ugu mahad celinaynaa bahda warbaahinta qaranka oo maanta halkan nagu soo booqday, ayadoo maanta ay tahay maalin Axada, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha saddexaad ama Abriil, Maarso 2024, waafaqsan 2da Ramadaan 1445 Hijriya. Iskuulka runtii waxaa laga aasaasay degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawakal. Waxaa loo aasaasayna waa baahiyo jira awgood oo xaafadda ay ku yaalaan iskuulo aan laakiin ay jiray. Annaga Almuxamadiya waxaan u aasaasnay bilowgiisii laga soo bilaabay qeyb kutubta shareecada in lagu baro ee dadka deegaanka. Maxaa yeelay hadda waxaa jira waxaa weeyaan in maadooyinka dugsiga sare ama maadooyinka oo dhanba sida maadiga in xoogga la saaro ee dadkii ku yaraato barashada diintii, in muhiimad gooni la siin waayo. Marka annagoo taas ka kacnay Almuxamadiya waxaan bilownay madaaris oo ku baxayo luqadda Carabiga oo dadka lagu barayo kutubta funuunta kala duwan sida caqiidada iyo tafsiirka iyo fiqiga, naxwaha iyo ayo kitaab oo dhanba ay lagu baraya. Ayaan waxaan bilownay macadka. Waxaan looga aasaasay xaafadan la yidhaahdo Mahad Alle. Waxa uu aasaasan yahay ilaa iyo 6 sano hadda uu socdaa. Kadib marka waxaan bilownay xaafadan oo Towfiiq ama Tawakal ayaa ka bilownay macadka. Haddana in markaska Almuxamadiya uu bilaabay shareecada kutubta Khamiis Jimca laga soo bilaabo. Khamiis Jimca markaan bilownay kadib waxaan aragnay haddana baahi xanaano inay jirto xaafadda aysan ka oolin, ayna ku oolin ama ka shaqaynayn. Markii aan bilownay xanaano inaan bilowno ilmaha yararka ilaa iyo cunuga 2 jirka ilaa iyo 10 jir ayaan qabanay si Qur-aankii loogu xifdisiiyo, kutubtiina lagu baro iyo adkaaraadkii. Marka waxaan go-aan gaarnay waxay tahay cunug ka dhisan maadi iyo diin inuu soo baxo. Halkii aan bilownay xanaanadii oo ilmaha Qur-aankii lasoo saarayay oo ku xifdinayeen, kutubtiina ku baranayeen, ayaa waxaa markii dambe aan go-aansano haddana inaan ku darno qeyb iskuul ah, maadaama cunugii aad soo saartay ama ubadkii oo aad ka soo bilowday hooskiisa aad soo dhistay, markuu meel fiican gaaro ama 10 jir noqdo oo iskuul u baahdo, waxaasnan iskuulkana ugu dara. Marka sida ayaan iskuul u bilownay. Ujeedkeeni, hadafkeenu u weynaa wuxuu yahay inaan soo saarno ubad ka dhisan dhan maadi iyo dhan diiniba. Ardayda guud ahaan waxa ay dhiganaysa hadda aan joogno sanadka 2024 markii ay waxaa jirta ilaa iyo 300, 400 ayay gaarayaan oo arday dhigato. Iskuulkana wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Waa sida caadiga oo iskuul diini oo lagu dhigto Khamiisi Jimcada, qayb xanaana iyo qayb macad ah oo subaxda ardayda yimaadaan ee duhurkii ay ka tagaan. Duhurka kow galableyda imaado ilaa iyo 11 saac, 11 saac bar ayay ka tagaan. Aad u mahadsan tahay. Ardayda boarding oo jiif ah horta ma hayno. In badan waalidiin waa naga codsadeen, laakiin insha Allah sanadkan ayaan bilaabi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin hadda waxaa wadna waxaa weeyaan subaxdii hore ayaa ardayda waxaa laga soo qaadaa gurigooda oo baabuur ayaa keenaysa halkan. Subaxdii hore 1 saac iyo bar ayay keenayaan gawaarida. Markii la keenaan ayaa waxaa laga kontarola xagga nadaafadii iyo cijiyihii iyo dharkiisii inuu feereysan yahay iyo akhlaaqliyaadkiisa dhammaan. Markii la keeno oo dugsiyada Qur-aanka ay galaan, hadhow 3 saac oo kale markay soo aadaan bareega, waxaa la siiyaa mishaari iyo shaax. Halkaas ay ku laabanayaan dugsiyadooda. Duhurkii marka kasoo baxaan waxay leeyihiin qado oo igu talagashay xanaanada, markaasi la kari, ama ha noqoto bariis ama ha noqoto baasto ama waxaa la yidhahdaa jabati. Markaasi halba maalinba si u qadeynayaan. Markay qadeeyaan ay ardayda ka dhabaxaan qadadii ayaa kuwa yar yar ah la seexiyaa jiif. Waxay leeyihiin 1 saac iyo bar ah. Kuwa waaweynna waxay gelayaan private-ka, xisaabta iyo Ingiriishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga ayaa lagu baraa. Iyo qaar waxaa jira marka toos iskuul u aadaya. Marka 1 saac iyo bar ay nastaan ay soo kacaan ilmaha yararka oo kale, waxaa la siiyaa shaax iyo shaaax cadees ah. Kadibna dugsiyada ay gelayaan. 11 saacna gawaarida ayaa qaadayso, guryahooda ayay ku celinayaan ayagoo nabada insha Allah. Annaga ahaan iyo maamulka Almaxamediya, subax hore iskuulka waxaa la xiraa 1 saac iyo rubi ayaa la xiraa albaabka, oo ardayda 1 saac ay inta xaadir ku ahaanayaan. 1 saac iyo 10 marka la gaaro waxay gelayaan daabuurka dugsiga. 1 saac iyo 15 daqiiqa albaabka waa la xiraa.
Marka waxay tahay ciqaabta uu qaadanaya arday inta badan horta maanan arkin arday hal iyo laba ma ogey, inta badan horta waa soo dhaqsadaan. Waxay u badan yihiin soonaha iskuulka ku yaallo ardayda degan iyo mida kuwa fogfogkii meel ka yimaado waa jiraan, sida Daarusalaam Tishada ardayda ka yimaado dhankan iyo Iftin waa ka yimaadaan, dhankan iyo Hotel Towfiiq waa ka yimaadaan, adig meelo qaar iyo dhankan Caafi. Iyo marka ardayda yimaadaan 1 saac iyo rubi, ardaygii maanta oo kale soo daaho, horta waxaa la furaa isla bareegii oo kale 4 saac iyo 10 ayaa la furay albaabka. Markii ardaygii fasalada la diiwaangeliyey oo registerka la yeeyey nambarada, xiisadii koowaad ardayga ka maqnaada waxaan u wargelinaa waalidka. Markii 3 beri oo kale ardaygii soo noqdo, waalidka ayaan la fadhiisanaa, waxaan u sheegnaa dee caqabadaha haysta ardayga, waxaa weeyaan wixii ciqaabaad uu leeyahay ayaa loo sheegay haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsan tahay, ustaad. Iskuulka Almaxamedi ahaan horta markii la yiraahdo, badanaa anaga arday oo socda badanaa ma qabano. Waxaynu ka bilaabnaa ardayda waxay tahay hadda joogto. Ardayga hadda maanta form fourka marayo oo sanadkan uu horeeyo oo iskuulka uu qalanjibinayo, waxa uu kasoo bilaabay fasalkii maxaa la yihahdaa koowaad ama labaad, iyo waxa la yihahdaa qaar waxaa jiro oo qur-aan loogu keeno xanaan ahaan iyo adiga meel maxaa la yihahdaa arday soo maray khamiista jimcada kutubtii oo kale, arday xanaano soo maray ayaa soo gudba oo dugsi soo gudbay iyo dugsiga dhexe. Marka welina maan arkayn, laakiin ardayga fooda oo kale iskuulka waa ka mamnuuc. Ardaygii lagu arko oo food u jaran tahay ama jeegantaas oo kale u fiiqan, iskuulka waa laga burinayaa ilaa uu kasoo jartana ma yimaado. Ardayga daraagis weli kumaanan arkin waxaa intaan joognay. Hal ardayga lagu arkana waaba iskuulka feelkiisa gacanta ka saarnaa oo waa burinaa. Maxaa yeele anaga waxaan go-aankeenu yahay inaan ummaddan halkudhigeenu siduu ahaaba badbaadinta ummadda, in ardayga qurux badan oo aan timihiisa u siman, dharkiisa u nadiif yahay, subax hore markuu imaanayana waaba la kontaroolaa oo macalimiin waxaa jirta kontarooleysa ardayda iskuulka imaaneysana. Waxay soo qaadanayaan waa labiska uniformka ay soo qaataan, waxaa weheliya ayagoo soo qaadanaya kaba xiran ama kaba sandal, hataa caag hataa lagama ogolo. Marka iyo dacasna maba haba sheegin. Marka ay yimaadaanna macalimiin ayaa kontarooleyso. Markay soo daayaan ay daabuurka galaan, kadib fasalada ay galaan, xiisada bilaabanayso. Ardaygii maanta oo kale dhar jeexan wato ama dharkiis aan feereysnayn waa la celinaya oo gurigiis ayaa dib loo celinayaa. Markuu dhaqaaqana waalidkiis anaa waco hadda oo ustaad Muniir ahaan: "Haye maamo, cunugii hebel waan soo dirnay," ama adeer ama aabo ama waalid, waxaa loo soo dirayna waa sida u dhaqsiyaaba ha loo soo hagaajiyo, hadda ha u yimaado iskuulkiisa. Annaga hadda iskuul Almaxamediya marka la yihahdo, hadda iskuullada waxay qaadaan waalidiin ardayda waxa laga qaadaa lacagaha bisha caadiga ah 1da ilaa iyo 5ta. 5ta markii la gaaro iskuulladu way burinayaan sida jirta magaalada, laakiin annaga ahaan arday oo lacag bil aan u burin horta maba jiraba. Marka imtixaanka la gaaro oo kale, imtixaanaadkana waxaa loo dignaa ama loo sii sheegaa waalidiinta 2 bilood ka hor xilliga imtixaanka la qaadayo. Weliba ardayda hataa iyo imtixaanka ay gelayaan iyo waalidiinta lacagta laga qaadayo hataa waxaan go-aan ku gaarnay inaana macnaha aan faa'iide aan ka raadinin keliya oo laga qaado waxay tahay kista maxaa la yihahdaa warqadaha lagu soo daawacayo kale oo arday waalidiinta lacag siyaada ku ah ama dhib ku ah maba saarnaba, waana ka mamnuuc. Waxaa la yidhahdaa waxa ugu yar laga qaadana waa nus dollar ardayda oo la yidhaahdo imtixaanka marka la gelayo. Hadda ardaygii kale oo cabasho keensado oo yiri xafiiska yimaado ee maamulka ee imtixaanaadka oo yiraahdo lacag ma haysto, waalidka ayaan wacaynaa: "Hay, ardaygaas ka waran?" Hadduu yiraahdo waxaa heli karaa xilligaasa laga sugana, waa la geliyaa. Hadduu yidhahdo ma haystana, annagaan dabarno cunugaas imtixaankiisa waa uu galaa. Welina ma aysan dhicin arday imtixaana u burin. Annaga iskuul Almaxamediya ahaan markii ay gaarto xilliga albaabka la xirayo 1 sac iyo rubi, markii la xiro oo daabuurka oo dhammaado, macalin ayaa baxo, banaanka ayuu tegaya, ardaydii joogto dhan ayaa lasoo xareynayaa, waa uu ciqaabaya. Maxaa yeeley arday banaanka u dirto aada buriso, waxaa dhici karta inuusan gurigiisa aadin oo meeshii waqti ku lumiyo, adina ay kusoo ogaadaan waalidiintii kuu ogyihiin macnaha inuu kula joogo. Hadhow duurka oo yirahdo iskuulka ka imaaday, adin aa wacdo, aad tirahda maanta iskuulka ma imaanin, ama aad ka cududaarato macnaha aadan wicin ama ka cuslaysato oo waalidkii cunugii arday waalidiinta isku mid maahan. Arday waxaa jira waalidiintoodii kontaroolaya. Markay kontaroolaan oo buwaagtii maanta laga fiiriyo taariikhdii oo la weydiiyo maanta maxaa kugu dhacay, iskuul ma aadin miyaa, oo yidhi beeka la xirtay macnaha amase maba aadinba, ay macnaha waalidiinta ay kusoo laabtaan, ay dhahaan maxaa noogu sheegaysa. Laakiin anaga taas ahaan waxaan sameynay in waalid markii la xiro daabuurkoo dhammaaday oo la furaa, ardayda banaanka joogto waa lasoo xareynaya, waa ulaa lagu dhufanaya ama gacan taag oo ciqaab sida fasal lagu gelinaa. Inta markaas lasoo xareeyo la ciqaabayna waa la qoraya nambaradooda, waalidiintana waa loo wacayaa.
Ardaygaaga maanta waa soo dahay, albaabka waa laga xirtay, balse xaisadiisa waa qaatay, laakiin yeesu soo laaban maalin dambe. Saasaan ku xalinaa. Maasha Allah, horta waalidiinta waxaan ku ammaanayaa Almuxamadiya dhigata 100% aad u ammaanaynaa. Maxaa yeelay hadda waxaa jirta waalidiin oo ilmaha iskuulinta geey aan ka dabagelin, aan daba tegeyn, laakiin waalidiinta Almuxamadiya dhigata 100% waxaan ku ammaanaynaa waxay tahay in ay la socodka ubadkooda ay la socdaan. Waalidiintii markasta soo wacayaan: "Haye, ii waran xaalkaygin, xaalkiina waa fiicantihiin? Haye, ardaygii ka waran, maanta maniid yimid? Haye, cashar ma qaatay?" Waxaa kaloo aragna hataa waalidiin socda oo subaxdii loo imaado subax walba, hadday imaan waayeen isbuuci laba jeer, saddex jeer noo imaado. Waxaa u badan waalidiinta ardayda ayagooda imaanaya, laakiin waxaa usii gaara u badan waalidiinta fasalka sideedaad iyo waalidiinta fasalka form four. Marka waalidiinta form four iyo sideedaad aad u ammaanaynaa, wayna nala shaqeeyaan, wada shaqeyn fiican baa naga dhexeyso, aad bay u mahadsanyihin aan leenahay, horna u sii wada insha Allah. Maxaa yeelay annaga subaxdii iskuul aan u dhignaa ardayga form fourka iyo shahaadii hadduu yahay iyo sideedaad, duhurkii ayuu soo laabanaya 8 saac. Macalimiin ayaan u qabanay, afarta maad scientific Ingiriishka ayaa la baraa, kuwa sideedaadka dugsiga dhexana waxaa la baraa afarta maado oo ah tarbiyada, Carabiga, Ingiliish iyo xisaab. Afartaas ayaa loo celceliyaa. Isbuuciina waxay leeyihiin 2 maalin oo cashar dhegeysi ah.
Waay, dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa jira arday badan oo laga yaabay inay maskaxiyan xooga ay ku adkaato casharo la siinayo, maadaama iskuulkan Almuxamadiya Primary Secondary School uu doonayo in uu soo saaro arday wanaagsan oo tayo fiican leh. Ardayga haddii ay la kulmaan in maadooyin ay ku adag yihiin, qaabkii ula macaamila?
Annaga hadda waxaa u macaamilna waxay tahay subaxda hore markay casharada macalimiinta ay siiyaan break oo kale, afar xiise ay qaataan ka hor. Markay qaataan, maxaa la yidhahdaa, casharadii maanta kale ay qaateen ayay macalimiintu kontroolayaan, kii qoray iyo kii aan qorin. Marka macalimiintana kheyr Allah siiyo, horta way dadaalaan. Maxaa yeelay casharka markay sabuurada saaraan ee sharxaan laba jeer, saddex jeer ay ugu celceliyaan, ayaa waxay leeyihiin yaan dhimin, macnaha oona fahmin yaan lagu celinaa. Markay wada dhahaan waada fahmin, arday waxaa ku jiro oo kulli aysan wax fahmin oo leeyahay waa fahmin. Markaas waxay sameynayaan macalimiintii mid mid ayaa loo istaajiyaa, sida waqti haddii si u gaaraba casharka sabuurada saaran ayay ku celiyaan sharxaadooda. Markay dhacdo in ardaygii saas oo kale ay macalimiinta ka gaari waayaan, annaga waxaan sameynaa maamul ahaan in ardayda aan soo celino duhurkii, aan dhahno imaaw. Haddii duhurkii oo ku cuslaystan, hadda waxaa jiro arday ah in aan iskuulka u dhigno subaxda, subaxda iskuulka dhigta, galabtiina dugsiyo quraan iyo meelo kale aado ayaa jira. Waxaan sameynaa saas oo kale in macalimiin ayaan habeenkii guryaha ugu dirnaa oo casharada ugu celceliyo maadada ugu adag iyo laba maado iyo saddex maado, oo weliba ay waalidiintu waxba aysan ka qaadaynin macalimiinta, oona aan dabarno oo macalimiinta dhexdeena aan dirnaa. Waan leenahay: "Macalin, xilliga xilligaas ama saacaddaas arday hebel u tag gurigiisa, casharada ugu celceli," haddii Ilaah yidhahdo. Marka saas aan anaga aan yeelnaa. Aada u mahadsan tahay, ustaad. Xagga tayada horta iskuulka Almuxamadiya 100% waxaan xoogga saarnaa oon ku dadaalnaa waxay tahay in ardaygii maanta ka soo baxa in haddii bale uu tago magaalada oosan marti ka noqonin, oo macnaha haddii wax la weydiiyo oo kalena oosan gafin, macnaha uusan liidan. Marka sababta waxaa waaye ardayda markay casharada qaadanayaan waxaa socdo kormeer oo macalinka oo ku wado mid madaxa imtixaan, waxaa la yidhahdaa macalimiinta oo gooniha jiro, oo macalin oo cashar dhigaynin oo ardayda keliya kontaroolo markay macalimiinta xiisadaha ku jiraan. Marka usu dambeeyo saddexaadna maamulka oo aan kontaroolo oo ardayda dhaqankooda, macnaha cashar qaadashadooda iyo fahamkooda. Marka laga soo tago macalimiinta hadda waxaa jooga kulli, aniga waxaa ku qaadanaa macalimiinka waxaa waaye in maadadan uu takhasus u leeyahay, shahaado education waxbarashana uu ka haysto. Maxaa yeelay macalinka aan qaadanayno waa macalin jaamici ah oo jaamacadda kasoo qalanjibiyey, shahaado education oo waxbarashana oo wato ayaan qaadanaa. Imtixaankana waxaa laga qaada qaab oo ah maamulka ayaa ka qaado macalinka. Marna waxaa jirta in ardayda loo geeyo bal iyo maamulkiina ay fasalkii ay tagaan, macalinkiina la yirahdo casharkii bal noo dhig, casharka markaas ay marayeen la ogaado qaabka wax u sharaxayo, farti oo kale si wax u qorayo, iyo ardayda si loo macaamilo iyo fasalka sida u maamulo. Saas ayaan ku qaadanaa.
Dhanka tayadana?
Xagga tayadana waxaan dhahnay macalinka waa inuu maadada takhasus u leeyahay, uu kusoo shaqeeyay ugu yaraan 2 sano iyo 3 sano, na haystana shahaado jaamacadeed oo education ah, maadaama aan dhigan ay yahay waxbarasho.
Maxaa yeelay buugta aan dhigaynana waa buug manhajka wasaaradda waxbarashada ay noo soo saartay oo iskuullada dhan ay ka wada mideysan ay dhigayaan, in macalinka maadada loo dhiibayo oo uu leeyahay takhasus u yaraan 2 sano, 3 sano soo shaqeeyey iyo ka badanba, iyo inuu shahaado ka haysto education. Hadduu tusaale yahay physics iyo math oo kala dhigay, waa inuu keensadaa shahaado education oo physics math ah. Hadduu dhaho geography taariikh, waa inuu keenaa shahaado education oo history iyo geography ah. Marka waa inuu macalinka la yimaadaa shahaado jaamacadeed ee education oo waxbarasho.
Waaya, ma jirtaa iskuulkan Almaxamediya Primary and Secondary School workshops ama seminaaro sare looga qaadayo tayada iyo garaadka maskaxda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata iskuulkan? Ma jira qorshe noocaasa mise?
Ha, waa jira oo waan yeelnaa workshop, seminaaro. Markii xilligan oo kale la gaarano oo bil kastoo Ramadaan ayaa loo qabtaa, maxaa la yidhahdaa, duruusa diiniya oo Ramadaaniya. Iyo waxaa kaloo jiro xiliyada imtixaanaadkii la geli rabo agteeda in macalimiin oo magaalada jooga, jaamiciyaal ah ama professor ah, aan u keeno ardaydii in halkaasi uu wax ku siiyo casharo iyo, maxaa la yidhahdaa, baraatika iyo seminaaro macnaha iyo dhiirigelin ah. Marka waana yeelnaa taasi oo alxamdulilah. Waxaa waaye hadda intaan aan joogno 2017-ka ilaa iyo hadda dhowr seminaar ayay ka qalinjibiyeen, oo weliba u badan hataa mararka qaarna Khamiistii Jimcada hataa ay fasaxa yihiin ayaan soo celinaa ardayda, oo aan dhahan weli wixii macquul oo arday waaweyn oo fasalada dugsi sare oo kale iyo shahaadiga fasalada sideedaadka, si ay macnaha waxa ugu faa'iideystaan.
Waay, gabagabadii ugu dambeyntii aan soo gaarnay, maxaad usoo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan iyo bahda waxbarashada iyo waalidiin Soomaaliyeed oo ubadkooda ay wax ka bartaan iskuulkan Almuxamadiya Primary and Secondary School?
Aada umahadsan tahay, ustaad. Waxaan leenahay waalidiinta horta meel kasta ay joogaan horta sharaf ayay leeyihiin. Maxaa yeelay waxay u dhabar adeegayaan, maxaa la yidhahdaa, siday macnaha ubadkii ay dhaleen ay dhibaato badan usoo mareen inay mustaqbal iyo horumar fiican gaaraan. Marka meel kasta ay joogaan horta waalidiinta waxaan leenahay Allah barakeeyo, isiyo sharafkoodana Allah ziyaadiyo. Shaqadii hayaan oo dhabar adeeg aan bulshada u hayaan waxaan leenahay insha Allah hore usii wada. Midda baada waxbarashadana waxaan leeyahay horta waxaa u shaqeynaysaan waa bulsho iyo waalidiin oo idin dhiibta arday, ammaano ayay idinku tahay. Waxaan leeyahay si ammaanadaasi si aadan dhibkaaga soo gaarin beri qiyaamana, maanta haddii aad fududeystan lagaa weydiinayo. Marka waxaan leeyahay insha Allah si nidaamsan oo qurux badan ugu hagarbaxa. Maxaa yeelay ardayga lagu keenayo waxaa lagu keenayo waxay tahay aqoontii aad waqtiga gelisay inaad ku shubto. Markaa ku shubaysan waxay u baahan tahay waqti badan. Waxaad arkaysaa caqabada badan. Caqabadaasi waxaan leenahay macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo bahda waxbarashada yaa loo dhutinin, horaa loo socdaan leenahay. Maxaa yeelay ardayga waxaad barayso waxaa kala kulmaysaa waxyaabo badan oo ah inuu waxba kaa dhegeysanin, mararka qaar inuu ku aflagaadeeyo, mararka qaar waxaa la yihahda sida hadda dhacday oo kale in macalin la dilo. Waxaasoo dhan waxay tahay in, maxaa la yidhahdaa, in waxbarashadaas loo dhigo. Laakiin waxaa ujeedka weyn wuxuu yahay inaan waxba, waxaa la yidhahdaa, hanqaraarac hal uma dhiti sameyn. Marka in dhibkaasi waxaasi dhacay ee macalimiinta duruufta adeeg ku shaqeynayana ognahay, insha Allah waxaan leenahay dadaalka aan wadaan insha Allah waxaa waaye abaalkiina Ilaha gudi kara ayaa leenahay, hore oo la sii wada. Marka waalidiinta hadda gaar ahaan iskuulka Almuxamadiya oo ardayda u dhigtaan hadda si fiican horta noola shaqeeyaan. Dadaalka ay wadaanna waxaan leeyahay 100% waa meesha ugu fiicneed ayaa maraysaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay, waan ku bogaadinayaa weliba inaysan sii fariisan oo halka ay kasii wadaan insha Allah. Aad ay umahadsan tahay. Horta talooyinka badanaa waa profesoro iyo dad iga waaweyn ayaa horta meel u fadhiyo oo juhd markasta gelinaya. Marka waxaan leeyahay aad horta kheyr Allah idin siiyo, hore u sii wada sad. Maxaa yeelay hadda ardayda awr waxaa jiri jiray inay iskuullada aysan lahayn wax EMIS ah ama macnaha wax database la yiraahdo, oo ardaygii maanta kaa tago ama isku dhacdaan oo kale xiisadii labaad ama saddexaad oo kale in qol guri kaasoo horjeedo iskuul ka furan inuu xiisadaha meesha kasii dhamaystirto. Horta mid EMIS-ka wasaaradda keentay horta waxaan leeyahay mudane Goodax Baran aad ugu mahad celinaynaa. Xagga imtixaanaadka oo kale la qaadayo oo halka sanadkii halkii mar la qaadayo oo la mideysan, oo hadda anaga ka mid nahay bahda dugsiya Almuxamadiya, oo markaana ayaanu afar ah intaan ka qayb galayno imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashadana inta badan aan ka qayb gelin afartaas. Horta waxaa qabadan maan arkin.
Arday naga dhacayna maba jiro hata, alxamdulilah ayaan leenahay ilaa madadaas kale. Waxaa ku keena waxaa waaye in talada aan u keena hadda iskuulka oo kale Almaxamediya in subaxdii ardaygii imaado oo buwaagta maadaama ay yihiin buwaag aada u tiro badan ee casharadii ku yaal ay badan yihiin, ardayda hadda maanta joogtana ay maskaxdooda aada u yar tahay, ayaa waxaan go-aan ku gaarnay iskuulkan ku talin Almaxamediya in ardayda maanta casharka qaatay wixii markaa shahaadii aan ahayn oo ku adagna in habeenkii macalin guri loo qabto, wixii kalena isugu dhexis loo celceliyo. Midda kuwan shahaadigan inay soo laabtaan ardayda private-ka in loo qabto oo macalimiin ay soo laabtaan 8 saac ilaa ay galabta ay joogaan. Waxaa kaloo jiro khamiistii jimcada imtixaan laga qaado oo la yiraahdo chapter examination, imtixaanaadkii isbuucan ee soo qaateen casharadii oo laga qaado. Marka taladaasoo waxay tahay aan ku daray iyo iskuullada meel kasta ay joogaan aan u sheegaya waxaa waaye in intaasi hadafka laga leeyahay in ardaygaas waxbarashadiisa iyo maskaxda iyo horumarkiisa sare loo qaado. Waalidiintana waxaa leeyahay insha Allah idinkane oo dhalada guryaha loo dhigay moobeeladan waxaan dhihi lahaa bataatanba ha laga dhaafo. Maxaa yeelay ardaygan hadda dadka hadda waxbartay magaalada jooga profesorada ah, hadda waxaa arkaysaa waalid ku dhahay cunugeyga hadduu ii noqon lahaa profesor habil hasi hadda madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Waxaa arkaysaa arday dhahay, waalid dhahay, al cunugeyga madaxweyne Xasan Maxamuud goorka oo kale hadduu ii noqon lahaa, mar un madaxweyne ka noqon lahaa wadanka, waxaa waaye horumaraan gaari lahaa. Horumarkaasi oo madaxweyne uu gaaray oo macnaha uu ku gaaray horumarkaasi waa waddo yar ma ah, waddo dhib badan ayuu soo maray. Marka waxaa weeyaan in adin aad tirahdid maanta mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale cunugeyga inuu saas oo kale i noqdo madaxweyne noqdaan rabaa, aad dhalan aad guri u dhigto, aad mobile u dhiibto, horta wax iskeenaya maaha. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta mobeelada ardayga intuu yaryahay intuu ka weynaadaba faraha ka qaado. Mobile haddii uu yaryahay waxaa waaye la siiyaa niclo u soo dhiib si uu kaala hadlo. Magaalada inkastoo iska xumaatay, waxaan dhihi lahaa mobile dhan ha dhiibin kuma dhahayo, laakiin waxaan dhihi lahaa mobile uu kaala hadlo oo aad ka wareysta xawaasha magaalada ka jirta macnaha iyo xaalkiisa inaa u dhiibto. Laakiin marka waxaan dhihi lahaa 100% waxbarashada waxay si fiican ayay ku socotaa.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ciidankan oo kale dib oodu awood u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.